Balaayo oo kamarad isku wada dhigayso. Wax iminka ina Sulub iyo nimankii Calimareexaan iyo ina Gaafaadhi iyo nimankii hore khibradda lahaa ee dee Kulmiye, waxaa kamaradna may jeedin, waxaana may ka heli jirinba. Dee niman khibrad laho akhri lacibkii joogo oo xaaraanta iska sii kala yaraynayo, keni wuxuusay waad u dayartay, wax walba qaado, si Ciro loo dabayaacay si wux muxuu gaajo wata. Yaa odayga Xirsina uu ku daba haraacay, nag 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 Xirsi, walla Xirsi balaayeysana waryaanu Xirsi waa wata, nag nag nag, bahal yaroo gaabano, tig tig. Waryaal warniyo anigu ninkaa gacan baan u taag kama hadhayo, mara waag baa laysku xidhanaya, waa la ballamaa. Maxaad soo xidhanaysaa? Safaari yaroo noocaas, safaarigii baa lasoo xidhanaya, ma isku egyihiin isaga iyo Ciro? Bal eega, dhar isku eeg, waxaan ahayn ma soo qaataan, way wada hadlayaan. Ma soo bixi mayno? Haa, dharkeebaad xidhanaysaa Ciro? Aan soo xidhe safaarigii magaraysa madowga lahaa, kii madoobaa, haa, yaantii soo qaadanay, kaa soo xidho. Yaa se dhag waa soo xidhanaya, waa isku dhar eegiyin. Kabaha noocaad soo xidhanaysa? Kuwii madmadoobaa, dhag, kuwii madmadooba waa soo xidhanaya. Yaa waryaadheen, waa waaye Ciro iyo Xirsi eega, dhar way ballamayaan, way ballamayaan wallaahi. Markay meel u baxayaanba, maxaad soo xidhanaysaa? Mas-uulkii baan xidhanaa mise safaarigii? Maya, safaarigii kii noocee? Kii madowga ahaa, madowga la soo xidhanay. Kabahana dee kuwii madooba la soo xidhanaya. Yaa mise nag nag nag, saas u daba ordaya. Yaa balaaya ku degtay, balaaya ku degtay. Meesha gebigeediba waa kamaradii igu sawir. Yaa wadanka waa halis buu maraya, igu sawir. Yaa Ciri iyo way ballamaan. Mafaal baa qabtay oo mafaaliyaa u tageen, yaa u sheegay, yaa yidhi waxaan isku eg xidha, mafaaliyaa u sheegay ee iskoobiyeynay. Wallaahi telefoonkay ku wada hadlaan, sababtoo ah haddaanay wada hadlaan yidhahdaan aroortii Salaxley baynu baxaynaa amba waxaan u baxaynaa Gabiil, ma dharku xidhan yimaadaa og? Maya, way wada hadlayaan. Ha, hallow, dharkeemaan soo xidhaa? Keemaad xidhanaysaa? Kii maxaad xidhanaysaa? Mas-uul baan xidhanaa mise kuwii safaarigii? Safaarigii kuwii noocee? Kuwii madowga ahaa, madowgii soo xidh. Dheg, kabahana kuwii madooba, dheg. Way iskoobiyeynaya gebigaba, waa wadan gebigaagaba isku eegyo sawira. Maxaan xidhanaayo? Waa sawir. Yaa igu sawir. Yaa balaaya ku degti. Yaa waa igu sawir. Yaa nag nag nag, Xirsina saa isku daba ordaya, dhar isku eg ba xidhanaya, nag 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 nag. Yaa iyo yar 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 baas oo fara badan oo wada gaajoonayo, saa isku wada yaacaya imaala. Wadankii maxaa waxaa loo qabtaa? Wadankiiba kuwan baaba muxuu tuug urursan, waxaan hadhow xagga geynayaan ayaan garan la, xaggee geynayaan hadhow, yay u geynayaan? Yaa odayga eega waxa garab yaacaya. Waa marka intaad leegta Ilaahay ma taqaanid, xalaal ma taqaanid, xalaal ma taqaanid, wax allaala wax walba jeebkaad ku tuuranaysa. Waa tuug, tuug weeye. Waddanka maxaa loo qabta? Ya ma iyagaa la siiya mise waddanka wax loogu qabanaya? Muxuu qirin waxaanoo ciyaar ah. Waa xukuumad gebigeeduba wax weeye garba yar iyo ciyaar weeye. Oday yaroo tuurla iyo wax wada ciyaar iyo balaayo yaroo gaabanoo Xirsi laydha saa ugu nabanu. Yaa gebigaba meesha balaaya saa oo iswada koobiyeynaysa. Iga dub TikTok, badda jowle, badda jooxa, badda jiidha. Yaa gebigaba waxaynu dooran waa badda jowle iyo badda jeexa. Yaa waddan bilaa khibrada, bilaa waxba, bilaa wasiire. Wallaahina midh wasiire ma laha wadanku, wax wasiire ma laha, wasiir ma laha, saameyn ma laha, waxba ma laha. Waa hurdo, waa jilicsan, dowlad maaha, waa been. Wax allaala waxba wax weeyaan waa bahal maalla, waa been soconaysa. Annaguu yidhi ari xoolaanu xidhaya isagoo carab wata. Bal beenta intaa laga uu la tegay meesha. Ya been buu la tegaya meesha. Waa badda jooley, badda jooxa.
Iigu sawir yaa. Markaa waxaan leenahay, anigu waxaan soo jeedinaya, war dadka deegaankow, war dadka reer Qool Cadayow, war dadka deegaanka deganow, war dadka banka ku noolow, war dadka ku dhashayow, war kuwa ku guursadow, war kuwa ku dhalayow, war caruurta iyo xoolaha daqanaysa halkaa Ilaahay kugu arsaaqay bartaadii deganow. Yaa nin isruxay oo wadanka dhacayo, malaayiin doolar qaadanayo, malaayiin guri dhistay oo tiisa waxaan ku meel walba bangi kasta sheer kulo, lacagtu meel walba u taalo, yaanu meesha kaa rarin, yaanu ku silcin. Caruurtaadu waa silcaysaa, adigu meesha waad silcaysaa. Caruurta yara halkaas meel aanay degayaan, meel aanay garanayn weeye, halkaasay garanayaan. War halkaa deganaada. War waxa wixii idiin qabtay, waxa uu sheeg sheegay, qolalkaa yaruu sheeg sheegay iyo waxaa yaruu sheeg sheegay, waa soo dhaweynaynaa, ma diidayno. Haywa hadday ceer, hadday balli yar tahay, hadday maqsin tahay, laba gaadhi lagu xareynayo kharaaba iyo wax garoonkaa yaree layidhi kubad ba ku ciyaar, waxa uu sheeg sheegay, waxaa yaryar uu tilmaamay, waa soo dhaweynayna. Laakiin qolka Qool Caday laguma sirayo, banka Qool Caday waxaa laguma sirayo iyo been lala yidhaahdo xoolahan abaar ka xidhaya. Ciidanka maxaad u geysay markii hore? Maxaad u geysay haddii dadka deegaanka haddii loo xidhayo inta oo hadhow xoolo ugu baxsanaya, caws uga baxayo, maxaad u geysay ciidanka? Maxaa carabka noo keenay ee carabka loo tusay? Maxaa intaasoo gaadhay iyo kharashka intaa loo geliyey? Maxaa dadkii baabuurta madowey maalin kasta tegaysa lasoo sawiray carabka loo tusayo? Maxaa keenay carabka meesheeda? Maxaa keenay carabka? Waryaalahan, ma khiyaano lagu ballamay baa meesha lala tegi? Lama yeelayo adeer. Anigu waxaan leeyahay dadka deegaanka ee banka degan ise idinka idima qusayso garoon yaroo ciyaare oo silaxle loo laga dhisayo. Meelkaa lagaa yara biyahabaa idin quseeya. Hadduu Ilaahayba kaa idinka siiyo, nin walba halkaa degantay deganow. Halkaa balligaa hadduu kuu biyeyso, run noqoto, uu qabsoomo, halkaa adoo degan ka cab, yaan lagaa kicin. Arab waxaa leenahay, idinkuna deegaanka degantiin deganaada. Waxaa siisataana ku qanacdaan. Ma waxa laydinku qancinaya oo ku qancaysaan oo ku yeelaysaan aada u hirgelinaysaan maqsin yaroo gal oo yidhi debdemis baa gelaya iyo garoon yaroo sheegay yaa iyo bal yaroo uu yidhi meel baan ka xidh samaynaya iyo waxaas? Ma waxaasaynu siisanaa banka ku noolayd in Ilaahay intaa idin dejiyey eydaan maanta dhib ku qabin? Ninkii doonaya inuu wadankii tago, Hargeysa tago, waxa kuri wadadiisa halkaa ka qabsanayo. Yaa hadhow xaggee marka lagu xaggee lagugu tuuraya? War iminka muddada gacanteeda ku waa laydin jecelaya iminka, waa laydin dhegeysanaya, waa laydin maqlaya, waa laydin baryaya. Waa intaad waxaaga haysatid. Hadhow haddii kaadhka lagaa marsado, ciro heli maysid. Waxaad tuugta halkaa yaacaysa ee wada imaan kale ee halkaa yaacaysa, mid aad ka helaysaa ma jirto wallaahi. Danta iyo lacagtaa isku keentay maanta iyo sawirka la doonaya lagugu sawiro. Ya markaa diida. Waxaad tirahda, war waxaa kale aad tilmaantay waa alxamdulilah haddaanu kaa helay dhukurooy, laakiin banka lama xidhayo, lamana yeelayna dhah. Diida, diida ilmaadeeraya. Dhibaatadiina aanu cabna, anaga waxba nagama soo gelayaan, laakiin waxaanu doonaynaa inaydaan dhibaateedu ku dhicin. Halkiinaa la qabsateen, maraysana, garanaysaana, ooleysana, bilaa stresska iyo bilaa dhibta aa ku tihiin ee Ilaahay ku sugtaan. Halkaasaanu doonayaa deganaataan. Wax idinka soo gelayaa ma jirto, waxuu idiin qabanayaa ma jirto, wuu idinka xidhayaa. Muxuu ciidanka u keensada? Idinkuba maydaan diideen hadday taasi jirtee. Haddaanay wax jirin, muxuu ciidanka u keena? Ya nin kasta wuu xidhi lahaa wallaahi. Anaa haddii cawska idinka soo baxay oo dantiina ay ku jirtaan, walaa xidha, mana diida, mana ka hadleen. Laakiin maya, waa been wuxuu ku hadlaya, waa been, been. Kaarhkaa laydinka marsanaya. Maantaa laydin jecel yahay, maantaa laydin maqlayaa, maantaa laydin hoos fadhiyaa, maantaa laydin dhegaysanayaa. Berri cid ku dhegaysanaysaa ma jirto, cid aad helaysaa ma jirto, cid kula hadlaysaa ma jirto. Kaarhkii baa lagaa marsa, adiga dabaddaa lagu tuura. Ya adeer, ma fahanteen? Ya annagu runtaanu sheegayna, Ilaahay baa nale adeer. Been munaafaqad, wallahi inaanan munaafaqadaynayn, wallahi inaanan mucaarad ahayn.
Wallaahi inaanay ahayn ciraab nacayb, inaan ahayn baa wallaahi ah. Laakiin waxaan jecelay danta idinku gaadhaysa marka meeshiina degantii laydinka raro, dhibaatada idin gaadhaysaan sheegaya. Wallaahi taasaan diidanayna adeer, dhibaatada idinku dhacaysa iyaan ka damqanayna, ehel aynuunu nahay, taasaanu diidanay. Haddii halkiina wax laydinku siinayo, halkiina wax laydinku qabanayo, halkiina aad deganaanaysaan, dee waa soo dhaweynaynaa, dhibaato ma laha. Laakiin guur hagaan u guuraan aan qabta, aan ku tuuraya meeshan, waan xidhanaya, lama yeelay adeer. No, wareera Dhukuro, xukuumadda yare Dhukuro, jimca weerar, jimca weerarka, no. Soo noqda adeero, kaale xabaashii Morgan soo gala, xabaashii Morgan ku soo noqda, ka soo wareega meesha ku soconaysaan yaa adeer. Tuugo, xukuumadda yare Dhukuro ee tuugada, soo wareega adeer, soo noqo, soo noqda. Waxaa tiltilmaanteene maqsinka yar iyo meesha yare gaadhiga la gelinaya, dabdamiska iyo balliga yar iyo waxa ay garoonka yar iyo waa soo dhaweyneynaa. Xukuumaddii Dhukuro Ilahay intaa kaa siiyey waa alxamdulilah, laakiin Qoolcaday lama xidhayo, lama yeelayo, waa la diiday. Tuugta waxaasee tuugaad ka soo urursatay Hargeysa saameyn kuma laha. Nin walba gurigiisa Hargeysuu ku noqonaya, gurigiisibuu seexanaya. Kuwana gurigoodii baa la duminaya, waa la tuuraya. Ee jilicsanay reer miyiga ee halkaa degane, Ilaahay halkaa ku arsaaqayay, waa la tuuraya adeer. Yaa waa la tuuraya. Markaa waxaan leenahay adeer, mano lacagta carabka waxaa soo gaadhay. War carabka muxuu lacag dhiibay? Bismillaahi araxmaani raxiim. Waxaan wafdiba maaha, waxaan wafdiba maaha, waa Hargeysayna mariya. Ya waa Hargeysayna mariya, waxaan wafdi maaha, Hargeysayna mariya wey. Bismillaahi araxmaani raxiim. War me maxaa la gaadhay la kahaysta? Waxaasaa carabka lacagtiisa, lacagta carabku bixiyey faraweyna. Waa halkii imisuu yidhi bahalkii talow boqol iyo dhowr iyo toban milyan miyaa talow laygu mise 500 oo milyan? Waryaadha, bismillaahi araxmaan raxiim. Yaa waxaaba la mooday. War lacagta carabka bixiye xoog weyney. Yaa lacagta Qoolcaday tuugtu waa meel la doonayo in la cadaadiyo oo la boobo. Imaalaan waar waa diidnay. Qolalka yaruu tiltilmaamay Ciro, anigu waa soo dhaweynaya. Wuxuu sheeg sheegeen, waxay sheeg sheegeen tiltilmaameen, anigu waa soo dhaweynaya. Garoonka hadday tahay, garoonka yar, balliga yar hadday tahay, meesha yare dadama isku sheegay hadday tahay, meelaha yaruu tiltilmaamay waan soo dhaweyneynaa, waa soo dhaweyneynaa, ma diideyno. Haddii Ilaahayba intaa xukuumadda Dhukuro soo dhaafiyey ay run noqoto la dhiso, waa soo dhaweyneynaa, mana diideyno. Anigu waan soo dhaweynayaa xukuumadda yare Dhukuro oo Ilaahay intaa kaa siiyey, alxamdulilah mooyaane dee maya ma laha. Haddiiba Ilaahay intaa, Ilaahayba intaa inooga reebo Dhukuro, Ilaahayba hadduu intaa inooga reebo beenta, waan soo dhaweyneynaa. Laakiin waxaanu diideynaa, aanu kasoo horjeednaa intaas inaan qolka banka Qoolcada intaasi ma goyso, Ciro ma goyso. Dee maya, no, qolka Qoolcaday laguma dagi karo waxaas oo Hargeysayna mariya iyo tuugada iyo beenta la sheegayo mano waa la diidaa adeer. Qolka lama xidhayo, banka lama xidhayo. War hooya ree Qoolcadayo, war intii dhibaatayda ku dhicay deegaankii waa deganti, nin walaba gurigaagii baa deganti. Meesha way ku maanta waa lagu baraya, gundaha lagu haya, waa lagu baraya, hadalkaaga la dhegeysanaya. Waxaasoo dhammi waxa weeyaan lacagtii Qoolcaday lagu qaatay lagu cuni lahaa ayaa la bislaynaya, lacagtii carabka si loo cuni lahaa baa la bislaynaya. Waxaa halkaa maraya dad Qool Caday ma wadaana, imaan baa wada lacagta carabka xoog weynida Hargeysayna mariya. Yaa waa dhulku waxa tii Muuse wuxuu kaga daran yahayba Hargeysayna mariya buu odhanaya. Markaa ma wuxuu tusaya Muuse miyaa laga jecel yahay? Lagama jecla, Muusa dhaami, Muuse dhaami. Hargeysayna mariya, igu astura, iraac yar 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 baa soo saa wada yaacay, wada yimaala faraweyna yar yarku yaa meesha gebigeedaba. Waryaadhehe, war wax bilaa khibrada, wasiir ma laha, wax wasiira oo waddankaasi leeyahay ma jirto, gebigeeduba ma lahaba. Yaa waa bilaa wasiir, wasiir ma laha, balaayo yaryar oo wax saasoo meel ay ku jiraan garamaysid ee saa u yaacaya.
Waxaa maanta aan anigu halkaa kale aan halkaa ka taageersanaa maanta loola lahaa haddaad qof ka reebi lahayd intaa ka reeb. Maayir Moogaa jiray, intaasaan kaasaan ka reebi lahaa. Yaa kaasi tuug maaha niyo, tuug maaha, tuug maaha, munaafiqna maaha. Yaa marka isagu wixiisa waa daacad, wuxuu is odhanayaa Hargeysa, Hargeysa inbuu odhanayaa. Ya Hargeysa buu odhanaya. Waa ninkaa waxaan ku dhahay xildhibaanadiisu, xildhibaanadu weli wada xayraanka yihiinoo iminka annaga ka nagaga jira santi ma haysto. Maalintii aanaan geyn meeshaa buu lacag haysta. Ya markaa dee maayir waxaan kuri wixiiba dhulka gelinaya oon wax allaale wax lagu soo gaadhayo, wax walba waddo ku iyo daamir ku dhigaya, tadambana ka dambana Habara walbaa leh. Wallaahi maayirkay alla waryaadhahan, maayirka Mooga ku xiga ka dambeeya kaasaa nasiib leh, kaasaa nasiib leh. Habar Awaloo dhan, Sacad Muuse dhan baa saa isku eryanaya: anaa noqonaya, anaa noqonaya, anigaa maayir noqonaya, anaa maayir noqonaya, anaa maayir noqonaya. Waa bahalkii waxaa ku jira moogtahay Maxamed Ilig anu Maxamed Ilig waaba taageeraayo, kaasaa loogu qaatayba, kaasaa loogu qaato. Wallaahi waxaa fidiyoyada laga soo qarxinaya aniga, laakiin ninkaas ka wuxuun buu qabanaya kaasi kii sidii kii xumaay boordaanka ahaa ee waxaan ku manaxaanka ahaa ee Solteeke gaajadu keentay, kaasoo kale noqon maayaan isleeyahay. Waar laakiin haa, Ilig waa daacad. Ilig anigu waa taageeraa. Ilig Maxaad Ilig waa taageeraa, wallahi waa taageeraa. Hadduu kaasi anigu reeruma eegayo, balaagata reeruma eegayo, laakiin waxaan ka jeclaa nin Garxajis inuu noqdo ka Mooga ku xiga, inuu nin Garxajis noqdo oo dee adeer nin Garxajis inuu noqdo iyaan jecela. Yaa ninka Mooga ka dambeeya nasiib leh. Yaa nacalaa aabihiin ku yaalay, waxaan kuri u diyaar garooba sidaan maayarka u heli lahayn Mooga ka dambeeya inuu noqon lahay. Kana waa kan aragne, kan aragne, ka ka dambeeya nasiib leh, ka ka dambeeya ilaa Solteeko. Iminka labadaa nin soo maaragtid, Ciro Maayir Mooge waxaa lagu wareejiyey waddan dhintay oon wada lahayn oon waxba lahayn oo dhintay baa lagu wareejiyey, oo wada xashiisho buuxa iyo qarbuunku yaallo wadada ayaa lagu wareejiyey. Ciro waxaa lagu wareejiyey nimankaas. War nimankaas Sacad Muuse Laandheer ayaal bay ahay, nacalaa buud ku yaal, nacalaa. Wallahi inaan ku dhufan doono maanta mobilkaa talow kaama ku dhufta. War niyo nimankaas laandheer ah, inankaa iyo Muuse yahay isku adeerka ah, heedha adeer, midna wadan burburay buu Ciro u dhiibay oon ciidan lahayn oo dal lahayn oo waxbaba lahayn ayuu Ciro madaxa u geliyey. Midina Hargeysa wada burburto, wada biyaayo, wada balliya, wadooyinka wada balliyiin oo dhibgebeeda dhimaato, xashiish weyn oo la yidhaha Hargeysa iska weyn la yidhaahdo ayaa loo dhiibay. Laandheer ayaa baxay adeer, wixii soo baxa qaadanayay ayaa haya. Kana Ilaahay dhulku ku itaxamay Hargeysa, kana waa ninkaa Hargeysa ayna mariya kaxaysanaya, Hargeysa ayna mariya. Walle sidaasaa lagugu jeclaan Ciro. Yaa Muuse waxaasoo dhan muu kaxaysan jir, afartiisa wasiir khibradda buu kaxaysan jiro, ayna mariya odhanayay. Yaa niman khibrad leh oo wasiira oo waxa kula Cali Mareexaan, waa Siciid Sulub, waa Maxamed Kaahin, waa ina Gaafaadhi, waa nimankii halista ahaa khibrad leh oo waxaan waxay sheegayaan iyo waxay tilmaamayaan bacad yihiin. Yaa adeer ayaa haya libaaxiyo, isaguna tudoonu qoray. Yaa Hargeysa mari walle waxaas wuxuu ka haystay 3 milyan oo yaryar ayuu ka haystay, wada qaniqiiro kamarada isku wada dhigayo, kamarada isku eryanayay ayuu ka haystay. Wax wasiira oo ishu qabato uu watay ma jirto. Wuxuu waa wax wada yaryar, wada gaajo, wada gaajo eryanaysa. Cabdulla Sandheer haraq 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 haraq, odaygaa xun ee gebigiisa mudhaanta xun leh ee Ciise Muuse, kaasaan dowladda hoose, kaasaan wasiirka arrimaha gudaha u nac. Yaa odayga xumaaya dheeraa uurka teebala lahaa ee ilaa soo cararay, ilaa Xargega soo cararay, ee laga soo eriyaday Buuhoodle, laga soo eriyaday Laascaano, ee sidaa labada Ciise Muuse ayaa dilay wadanka, kaasaa la hadhay, waxaasuu keensaday. Yaa warniyo labada ayaa naga bedela. War Ciise Muuse laba kale la kaalay adeer, laba kale la kaalay, laba kale adeer noo keeno, naga bedela dheeg. Waxaa naga bedela, yaa waxaa naga bedela. Ilaa isagu wuxuu doonaya Qaar dhareerka daadinaya sidoo kuwaas uu dhareerka ku saydhiyuu doonayaa moogta. Yaa uu yidhaa iga markuu dhareerka daadiyo odhanaya Cabdalla iga biin. Soo Cabdalla ka biinaya, Cabdalla Sandheer, Cira, Cira, walaalkay, walaalkay, Cira, walaalkay. Soo haddana sii daynaya Cabdi Urweyn, walaalkay, walaalkay, Ciise Muuse, walaalkay, iga biya, iga biya. Ya ya gebigooduba qaar maaha, waa xukuumad gebigeeduba fashila. Ya labadaa Ciise Muuse, walaalkay iga biya. Ya Cabdisandheer, war waxayaana dhaafiya la ya waar adeer Ciise Muuse labadaa naga soo bedelay ilmaadeerey, Ilaahay baa idinku dhaarine, labadaa naga soo bedela. Odayaashii u geeyey waxaan leenahay laba kaloo jeceshi la kaala oo annagana aan ceeb noo keenin, idinkana waxaad doonaysaa idiin sameeya, annagana ceeb noo keenin. Waa nagu ceeb Hargeysa bilaa amniya oo maalin kasta muddi la isgelinayo ee yaa dilay, yaa dilay, yaa dilay la leeyahay. Yaa war adeer, war adeer, laba kale noo keena oo annagana ceeb nagu ridin. Ya inta kuwaygii la dilaa la odhanaya idinka haysta madaxweynaha saa wixii dhakada noo saaraya. War maaha, miyada idinku wasiirka arrimaha gudaha ahayn? War miyadaa taliyaa ciidanka ahayn? Maya, Ciro unbay wixiiba ku dhadhaaraya, ilaa wax ka sokeeya Ciro maad joogaan. Wax allaala wax ka sokeeya Ciro oo kelmad la weydiiyaa ma jiraan. Odaygu ma dictaateer ba? Balaayadan garab yaacaysa xitaa ka hadhi maayaan. Hadduu yidhaa aakhiraan qabanaya, Cabdalla Sandheero garab ordayaad arkaysa, Cabdi Uurweynaad arkaysa oo garab boodaya, balaayada xun dhaata xule oo garab boodaya. Hadduu yidhaa aakhiraan qabanaya, way garab ordayaan. Sawir kasta mar kasta wuu ka haystaa, wadankiyaa lagaga tegaya. Iga biya dhararka, walaalo, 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 daasunbay hayaan. Yaa Ciro unbay u sidaanuun ayay masaxayaanuun. Ya gebigooduba qaar maaha, arruux maxay ahaayeen? Ya say doonayaan gobolkaygi, magaaladeydii, bankaygi inay doonayaan inay dhareer la dul tagaan. Ya naga soo noqda adeer, naga soo noqda. Banku waa bankayagii, annagaa iskale. Waxaa tilmaantay Ciro waa kaa guddoon. Haddii ilaahayba hadduu dhismaba waa kaa guddoon, laakiin banka Qool Caday ma goynaysa intaas. No arushaar garaya adeer, shaashada garaac. Nimanka halka way joogaana kuwi badda jawla, badda jino, badda joola, badda o ee wixiina way ku jiraan halkan. Ya aryaara ka soo noqda Qolacday, tuug yahay lacagta carabka xalaalaynaysa doonayaan sidii u furi lahaa cuni lahaayee carabka. War waxaan leenahay araba kusoo kaca deegaankiina, meesha idinkaas kale kusoo kaca, reer Qolacday, idinkoo dhammaystiro ciidagale iyo leh iyo oo leh arab. Ilmaadeerayaal, meeshiina difaacda. Waxa uu tilmaamay gaadhiba halkaa galaya bambalas. Waxaan sameynayaa in meel shaybaadha, shaybaadhkaa tilmaantay iyo garoonkaa yar iyo dhaamkaa iyo meeshaa dabdamiska uu sheegay, meelaha yar uu tilmaamay ee qolalka. Waxaan leenahay waa kaa guddoon haddii kaa fushaba dhukuro waa soo dhaweynaynaa intaa, laakiin waxaan leenahay qolka banka lama xidhayo Ciro. No, amba Hargeysa ina mariya dheh, amba keligaaba soco, amba ku idhaa dheera Ciise Muuse. Wallaahi waa ninka soo cararo taliyo ciidanka dhigtay. Ilaahay dhibtaada markaan Ilaahay waxba ku yaa isu odhanaya raac, meel kasta way u raacayaan, meel kasta way u raacayaan. Ya Muuse markuu jende leeyahay mooyaane wasiirka arrimaha gudaha ma raaci jirin, taliyaha ciidankuna ma raaci jirin. Hadduu Muuse Gabiley u baxayo, hadduu Bari u baxayo, hadduu Boorama u baxayo, may raaci jirin. Jananka ciidanka iyo wasiirka arrimaha guduhu may raaci jirin, may raaci jirin adeer. Ya dabagala inta suuqa marmarayo iyo meelahan dhadhow Hargeysa dhexdeeda ayuu dabagala Muuse raaci jiray, ina Kaahin intaasuu raaci jiray. Markay dan leeyihiin Burco sidii berigii guddoomiyaha ku wareejinayo oo kale ayo meelahaas ina Kaahin muu raaci jiray.
Cali Mareex Mareex dee ninka isku kalsoon oo wuxuu watana garanaya, wuxuu ka tegana garanaya ayuu ahaa. Mal Cabdalla Sandheere Xirsi garana oo dadku dee waa kan garab ordi. Xirsi waanu garanay, waa guddoomiye. Wasiirka arrimaha gudaha maxaa daba dhigay Ciro? Taliyaha ciidanka Ciro maxaa daba dhigay? Yaa mise miya ma fal baa yidhi ha ka hadheen? Maxaa daba dhigay? Ilaa hadal ku kordhin maayaan oo garan maayaan hadalo. Midna mid walba hadduu hadlo waad ka kacaysaa. Hadal ku kordhin maayaan. Maxay ku kordhinayaan marka? Bidhaan ma laha oo ma talow ma waan gaabane kalayoo maxay wataa? Ila wasiirka arrimaha gudaha waad arkaysaa, wadankii Hargeysa gobolkii loo magacaabay ayaan amni ahayn. Taliyihii ciidanka meeshiisii ciidanku ahaa taliyihii baan amni ahayn. Maxay Cirro ka daba guraan? Haddaan ahayn walaalowkan kaa masaxa, walaalowkan kaa masaxa, haddaan ahayn maxaa daba dhigay Ciro? Ma kaalay walaal kaa masaxa Ciro, boodhka halkeed kaa leedahay? Halkee boodh kaa soo gaadhay? Iga masax Cabdidheere, Cabdidheere, iga masax halkan. Cabdalla Sandheere, halkan iga masax, iga masax. Wuxuu macaankaasi la socdaa masiigaday ka masaxaan Ciro. Ya odayga macasiigaday ka masaxaan. Maxaa daba dhigay? Gobolkiiba amni ma aha, Hargeysaba amni maaha. Ya maxaa nimanka daba dhigay? Ciis Muuse wasiirka arrimaha gudaha intuu kahaystay marsheega muu kahaysan jirin. Sababtoo dee adeer Muuse iyo Muuse hawlihiisu watay, kana amniga waddanku kaga tegey. Ya Gaabuush bay ku waalanaysaa. Gaabuush waa xay dee. Gaabuush taliyo ciidan maaha, wasiir arrimaha gudaha gaabuush maaha dee. Gaabuush maaha in adeer. Ya war soo dhawaada, gestiga soo galay maadeerayaal, soo qabsada kaalaya. Taasi maynu ka hadlaynaa. Gaabuush maaha wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidankana gaabuush maaha in adeer.
Waa ku salaama caaqilow, caaqilow, ku salaama.
Soo dhawow.
Haye, doodu markaa waxa weeye dowladdan cusub weyn mucaaradnaa miya, caaqilka?
Aduu qola maanta?
Aan waxaan Habar Walanay.
Habar Walayaad ka ti?
Sacad Musaane.
Sacad Musayaad ka ti?
Nuux Ismaaciil baana iniyo waxa imtixaankan waaye intaba ku sheegnay.
Sii daaway Nuux Ismaaciilow.
Caaqilooyin mucaaradaa waaye. Dowladdii imika waa dooratay, awal waad dhiiggaad u shubtay, imikana waad soo mucaaradaysaa. Ma iska daysaan, iska yar noolaadana, iska yar shaqaana.
Dee niyo maba diidayna, kibirkaanu diidanaya noola timi.
Haye, kibirka maxaad diidaysaa? Bal loo yar sheeg. Anigoo yaabanaba aniga mucaaradnimadii waad nagu haysta xataa. Awalkii hore waad naga soo qaaday, mucaaradnimadii naga riday, iminkana hadda dowladda cusbada mucaaradaysaa.
Anigu Waxaban leeyahay dembi baanu galay haddaan Muuse ku mucaaradnayoo. Muuse nin tiisa qoraya buu ahaa, tiisa samaynaya buu ahaa. Waxaan garan waaye war niyo nimankan Ciise Muuse maxaa ninka daba dhigay horta? Wasiirka arrimaha gudaha Muuse muu kaxaysan jirin, taliyaha ciidanka muu kaxaysan jirin. Sanadani waa noocma? Maxaa nimankan waa
Sacad Musuu isaga dhigayaa, Sacad Musuu isaga dhigayaa, buuqaasuu diidaya Hargeysa jamka iyo reer galbeedka.
Sacad Muuse la iskaga dhigayaa.
Ha, waa yacni haddii wax la laayo dee naadeerkaa baa laayay weye.
Waa runoo labadiinan baxay Muuse waxay yidhaahdeen Cabdidheere iyo
Iyo de kii kale Sandheere iyo Cabdidheeraba.
Sandheere waxay yidhahdeen Labadiina Ciise Muuse halkaa lagu dilay, Muusa dilay bay yidhaahdeen kooxdiisa.
Adu waa loogu talagalay xataa mudaharaadada soo socda iyo hadhow buuqa soo socda. Dee dowladdu way cusub tahay, hadhow howlaha dhowrka sane soo socda ilaa meesha waa Hargeysay, halkaana Sacad soo fara badan waa loogu talagalay hadhow inay laayaano. Ninkani waa siyaasi uu ka horeeya Ciise Musuu dhibay saan hadhow loo odhan Habar Yoonis iyo Garxajis waxbaa dilay.
Waaya.
Iyaga islaayay si hadhow loo idhaahda dee yacni oo dee afku yacni hidhka dee iminka berdhaweyta xataa ku hadala dee isku marinayeen dee social media oo isleynayeen moogta Ciise Muuse, Sacad Muuse.
Walla.
Wallaahi bilaahi, marka waxaa la doonayaa saaxib labada reer in la isku diro, madaxa la isnacsiiyo, hidhka halkaa feerhku dagaalku halkaa ka bilaamo, dib halkaa dib loo kala yaro gurto, eg sheeko suweeriyadda meesha laga saaro gebigeedaba, dee aduu la kala jajaro reerka. Dee iminka xoogaa u yaro hirgashay de ninkan uu kaa horeeya markaa Ciro.
Markaa Cir wuxuu doonayaa habar ma wuxuu labadaa nin
Habar Awalata inuu kala jabiyu rabaa gebigeedaba. Horta Hargeysa inaan looga adkaan buu rabaa oo Sacad Musaan hadday soo mudaharaadan iyo Arabsiyo, Gebile iyo Agabar iyo Abaarsiyo meeshay doonaan hadday ka soo mudaharaan bay gebigooga horta dee Uu yidhaahdo ciidanka booliska amar siiya de, hadhowna la yidhaahdo Ciise Musow adaa laayay dee reerkii de. Waayo wasiirkiina iyagu ka dhigay, taliyihiina isagu ka dhigay. Markaa ninkii Ciise Muse hadhow wuxuuna weyn yahay dee, waa kaa dee, waa inadeerkii. Markaa ninkaas halkaa uu iska yara asiibay oo cira waa imtixaan wey.
Dee haye, maxay waddanka amnigu ma sugna labadan iminka dee taliyayaasha?
Inaadeer, aan waaba kuu sheegayba, janno galaha la soo celiyo. Xagga commentigan kugu soo qoranayniyo maalin dhaweytaan daawanayo xataa xaflad loo qabtay janno galo Sweden, ninkii oo wadaad noqda, maasha Allah.
Hay hay.
Ninkaas wuxuu ku xiri jirayba dadka, wuxuu ku xiri jirayba waar in adeer laamili qaaday qaadan maayo, in adeer yaanu qadiyadan ku dhimanaya. Halkaasa laga dagaalami jiray. Laakiin halkani waxaa ma jiraan, waa isku furan, waa dowlad isku furana in adeer.
Maxaad ka wadaa isku furan?
Isku furan de waxaan ka wadaa de wadadana soo geli jirin bayna soo galay imika.
Haa, waa isku furan weye marka.
Waa isku furan, wadada ayna soo haweysan jirin. Janno gale imika ma daawatay xafladii lagu qabtay Sweden? De yacni wuxuu ka hadlayay qodobo xasaasiya iyo warayskii Musabixi haddaad daawanaysay. Yacni dee eeg, ninkan waa nin diblomaasi u yaro dabacsan yahay, nin saa dama garanaysa usii kulan maaha, laakiin isagu si siyaasadiisuna siba u shaqaynaysaa, sina waa u yaro liidataa. Laakiin xagga aad sheegayso labada sweera waliyana ka eeginay iminka kale xagga dibadda oo kale magaca ilaah u liidana xagga technologiyada ee wasaaradda
Ictiraafkii maad aragtay? Ictiraafki waxaad arhay maad aragtay?
Armayno halkaa waan ka jilicsananay, halkaa wasaaradda arrimaha dibadda iyo waxaan ka jilicsanay xagga kuwa maabka haya, maxaa la dhahdaa, wasaaradda ganacsiga iyo technologyga oo dee nalaga gooyey ceeriga.
Wadankii la kala jaray Waxaan ku kala badh loo gooyey waqooyiga
Haa niyo ninkaa wasiirka iyo wasaaradda haya nin halkaas weyna gabay ee waxaa Google mapkii xagga reexamarku waxa ay dacwadda u gudbiyeen kamay hadal ila alaanka ceerigaaba laga gooyey, ee Sool baryo dhan la Sool galbeed oo dhan la gooyey, meeshii oo dhan buu hoda iyo shange de dhulkan lahayn oo dhan gebigiin in lagu soo koobayba Burco iyo Berbere iyo Hargeysa iyo Borama. Waa eeg ninkaasoo kale wasaaradda uu dee uu gabay hawshiisii. Kan arrimaha dibadda wakaa hawshiisa oo kale isna ahayd, waa gebigoogu way gabeen intaas, magaranaysa. War anu wasaare shaqaysa aanu ma arag maniya malaa taa dulistii hawada imka yara shaqayso, kuwaasaa yara fiican oo EVC diiday oo Ethiopian Airline oo ay qaadatay oo waxay tidhi.